Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waman ihtadaa bihadyihi waaxyaa sunnatahu ilaa yowm iddiin. Ama bacd. Min alkabaa'iri, dembiyaha waaweyn wax ka mid ah, nushuusulmar'ati calaa zawjihaa, gabadhu inay ninkeeda caasiyad ku noqoto ama naashisada waxa la yidhaha ay ku noqoto baa ka mid ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Wallaatii, gabdhihii, takhaafuuna aad ka cabsanayseen, nushuusahunna, naashisnimadooda inay idin diidaan yacni, faciduuhunna, waaniya, wahjuruuhunna, ka fogaada ama ka taga, filmadaajici, inaad la seexataan, ka jirooda inaad la seexataan. Laakiin hijradaa waxaa la yidhi waa guriga dhexdiisa uun, furaashka unbuu kasii jeedsanayaa. Wadribuuhunna, cabsiya ama wax ku dhufta oo garaaca. Fa in adacnakum, hadday idin yeelaan oo intaasi ku fillaato, falaa tabquu, ha raadinina, calayhinna, korkooda, sabiilan, waddaa la yidhi. In Allaha, Alla, kaana wuxuu ahaa caliyan, kii sarreeya, kabiiran, oo weyn. Imaam Waaxidin in la yidhaah Alwaaxidiyu, qaala Alwaaxidiyu wuxuu raximahullah, isagoo fasiraya nushuuska halkan la sheegaya, wuxuu yidhi: macsiyatu zawji, ninka oy gabadhu diidda weeye, wahuwa tarafucu, inay isku taagto weeye, caleyhi, korkiisa, bilkhilaafi, gabadhi oo ninkii khilaaf ka raadisa weeyaan. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: huwa anlaa tatacadara lahu, gabadhu ninkeeda inayn isu qurxin weeyaan, wa tataqayara camaa kaanat tafcaluhu min adawciyati, wixii ay samayn jirtay hadda ka hor oo ay cadirka marsan jirtay, ninka isu qurxin jirtay bay ka tagtay. Faciduuhunna bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ku waaniyaa layidhi. Wadakiruuhunna maa amara allaahu lahunna, wixii Alla amray u sheega dumarka. Wahjuruuhunna filmadaajicina wuxuu ku fasiray, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: an yuwaliyaha dahrahu filfiraashi, waa inuu firaash kasii jeedsada gabadhii, walaa yukalimaha, uuna la hadal ilaa ay kasoo noqonaysa yacni. Wa qaala Shacbi ninka la yidhaha wuxuu yidhi, wa Mujaahid, wa an yahjura mudaajacatahaa, inuuna la seexan weeye, falaa yudaajicahaa, lama seexanayo. Wadribuuhunadana waxaa loo jeedaa baa layidhi darban hayra mubarix, inaan wax weyn lagu dhufan, laakiin cabsiin weeye. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi yani adaban, waa edbinuun, mithla laksas iyo dharbaaxid yariyo. Wali zawji, ninka waxa u sugnaaday, an yatalaafaa nushuusa imra'atihi bima adina allaahu lahu, bima dakarahu fi hadihi alaaya. Zawjku waa inuu iska ilaaliyo gabadhiisu inay xaaskiisu caasiyad ku noqoto. Fa in adacnakum, hadday dumarkii idin ogolaadaan oo ay dad mudiica yihiin oo idin ogol, waddo kale ha raadinina layidhi. Falaa tabquu calayhinna, ha raadinina waddo khilaaf ah, ay falaa tatajannuu calayhinna ya falaa tataxayanuu calayhinna alcilala, cilooyin ha raaraadinin oo gabadhii khilaaf ha ka raadinina. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugnaaday anna rasuulalahi sala lla ly slam, nabigu, qaala wuxuu yidhi: idaa daca rajulu imra'atahu ilaa firaashihi, gabadha hadduu ninku firaashkeeda ugu yeedho, kaa la yidhaa, falam taatihi, ayna u iman, fa baata calayhaa qadbaan, uu u cadhoodo, uu baryo isagoo cadhaysan, lacanat almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa lacnadaysa, xataa tusbaxa, ilaahay ka waabarisanayso. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa oo lahumaa Bukhaari iyo Muslim u sugnaaday: waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa igu abuuree, maa min rajulin, ma jiro, yadcuu, u yeedhi, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi, firaashku ugu yeedhaya, fataaba calayhi, ay ka diidayso, ilaa kaana wuxuu ahaanaya aladii fi samaa, malaa'igto samada ku jirtaa, saaqidan calayha, way u cadhoonaysaa, xataa yarda canha, ilaa uu ka raalli noqdo. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, lahumaa weeye, macnaha Ilaahay baa u cadhoonaya weeye. Riwaayo kale waxaa ku jirnaa: idaa baatat ilmar'a, hadday gabadhu ahaato, haajiratan firaasha zawjiha, hadday ninkeeda gogashiisa ka tagto, lacanat almalaa'ikatu, malaa'igta lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waagu ka baryayo. Wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir waxaa laga wariyey, can nabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala alla alay slam, annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: halaatatun, saddex, laa tuqbalu lahum salaatun, salaad lagama aqbalo, walaa tascadu lahum ila asamaa'i xasana, xasanana kor uma aadayso oo lagama aqbalayo. Alcabdu alaabiq xataa yarjica ilaa mawaaliihi fayadaca yadahu fii aydiihim, addoon dhuuntay oo sayidkiisa ka dhuuntay ilaa uu usoo noqonayo, uu gacmihiisa u dhiibayo. Walmar'atu saaqidu calayhaa zawjuhaa, gabadha ninkeedu u cadhaysan yahay.
Xataa yardaa, ilaa uu raalli noqdo. Wasakraanu, ruuxa waalan oo maskaxdiisa waalina waxba lagama aqbalo, xataa yasxu, ilaa wax ka garto. Xadiid Abi Hureyra warinayana nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ana rasuula Allahi sala alla ly slam nabigu qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, liimra'atin, gabadh, an tasuuma, inay soomto, wa zawjuhaa shaahidu, ninkeedu hadduu joogo ma soomi karto, ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Walaa ta'dana fii beytihi ilaa biidnihi, ninna gurigiisa ma keeni karto ilaa idankiisa mooye. Hadaad Bukhaariga xadiidkaa warinaya. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu salaam: low kuntu aamiran axadan an yasjuda, haddaan nin ruux amri lahaa, ma amraye, haddaan ruux amri lahaa inuu ruux u sujuudo, la amartu lmar'ata, gabadhaan amri lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuudo. Laakiin cidna inay u sujuuddo aan Ilaahay ahayn looma sujuudi karo. Waad u jeedaa meesha nusuusta marka la mariyey, aad bay u badan tahay nusuusta ka sheekeynaysa waxa weeye macnaha gabadha inay ninkeeda adeeca loo baahan yahay iyo cadaabka gabadha kale ay mutaysanayso. Ayib, wa can Cabdallah ibnu Camr waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma qaala wuxu qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa yanduru llahu, Ilaahay ma fiiriyo, tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sarreeye, ilaa imra'atin, gabadh oo laa tashkuru, aan ku shukrinayn, lisawjiha, zawjkeeda, wa hiya laa tastagni canhu, iyadoo uun ka kaaftoomayn bayna haddana ku shukrinaynin. Gabadhaas Ilaahay ma fiiriyaa la yidhi. Laa yanduru llahu, Alla ma fiiriyo, tabaaraka wa tacaala, tabaaraka Ilaahay nasahnaa wa tacaala sarreeye, ilaa imra'atin, gabadh, laa tashkuru, aan ku shukrinaynin, lisawjiha, ninkeeda nicmooyinka uu siinayo, wahiya laa tastaqni canhu, kamana kaaftoomayso. Rawa Nisaa'i, Nisaa'i baa xadiidkaa wariyey, walbazaar biisnadayni, riwaayatuhumaa saxiixa. Can Umu Salamata waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin, gabadh kastoo, maatad, dhimata, wa zawjuhaa, ninkeeduna, canhaa raadin, raaldi uu ka yahay ninkeedu, dakhalat iljanna, jannaday galaysaa. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, waTirmidi, waxasanahu wa saxaxahu Alxaakim. Marka fadli badan baa ku soo arooray gabadhu inay ninkeeda adeecdo, goodi badanna uu ku soo arooray gabadhu inay ninkeeda ay diido. Halkaas haddaan intaa ku joojiyo, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo xuquuqu zawjiya, macnaha labada xaqee ninka iyo gabadha iyo ninkeedu isku leeyihiin. Dayib, nafaqatuhaa, waxaa u horeysa inuu ninku gabadha quudiyo, min dacaamin, cunto inuu siiyo, wa sharaabin, sharaab, wa kiswatin, dhar, wa suknaa, meel ay degto oo guri ay degan tahay, bilmacruuf, sida khayrka ahuna wanaagga ah, oo macnaha aan ifraad ku jirin. Liqowlihi sala Allahu alay wasalam, nabigaa yidhi, liman sa'alahu, nin baa weydiiyey, can xaqi lmar'ati cala zawj, xaqa ay gabadhu ninka ku leedahay. Wuxuu yidhi: tudcimuhaa, waad quudin, idaa dacamta, markaad cuntaa kula cunto, wa taksuha, waad huwin, idaa iktasayta, markaad dhag xidhatana ha kula xidhato, walaa tadribu lwajha, gabadhana wejiga ha ku dhufanin, walaa tuqabix, hana caayin, walaa tajhar, kama tegaysid oo kama hijroonaysid, ilaa filbeyti, guriga mooye kama tegaysid, ay laa yuxawiluhaa ilaa beytin aakhar, guri kale intuu iskaga wareega kama hijroonaya gabadhii. Xuquuqda waxaa ka mid ah alistimtaac, fayajibu calayhi an yata'ahaa walow maratan fi kulli 4 ashhurin in cajaza. Marka gabadhu si ayna zino ugu dhicin ama in xaaraam ku dhicin, ninkeeda waxaa waajib ku ah inuu maaragtay shahwada uu guto, ay ka gudato, oo waxa weeyaan oo macnaha waxa weeye walow xataa kolba intuu kara weeyaan, walow maratan buu yidhi, hal marba Allah ka yeel, fi kulli 4 ashhurin, 4 bilood, in cajaza, hadduu kari waayo weeye, calaa kifaayatiha minhu, hadduu macnaha ruux awooduuna lahayn uu yahay. Laakiin gabadhu xaq bay leedahay oo dee ruuxa Ilaahay khariisa ku abuuray, khariisadaasina waa shahwada. Shahwadana waxa weeye inay gudato weeye, ninkeeda inay ka gudato si ayna nin kale luqunta ugu taagin. Liqowlihi tacaala, Alla buu yidhi: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, kuwa dumarkooda ku dhaarta waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood bay sugayaan. Fa in faa-uu, hadday soo noqdaan, fa in Allaha, Alla, kafuurun, ka dembiga dhaafa weeye, raxiimun, naxariista badan. Dayib, almabiitu cindahaa, ninku inuu xaaskiisa la baryo, fii kulli 4 layaalin leylatan, afartii habeenba mid, idaa qudiya bihi, id qudiya bihi calaa cahdi Cumar radia Allahu canhu. Cumar bin Khadaab baa saa xukumay sanad zamankiisii, oo hadduu malaha xaasas kale leeyahay iyo dee ragga qaar mid dumara unbayba iska hayaan ama laba uun.
Marka wuu iskalaba joogaa, laakiin hadduu afar leeyahay oo kale, dee afartii habeenba mid mar buu soo marayaa. Alqismu laha bilcadli, in si cadaalada gabadha loogu qaybiyo hadduu xaas kala qabo, in kaana lisawjiha nisaaun gayraha, hadduu xaas kala qabo in cadaalad laga sameeyo. Liqowlihi sala alla ly slam, nabiga wuxuu yidhi: man kaanat lahu imra'ataan, ninka laba dumara qaba, yamiilu liixdaahumaa, mid midkeed u iilanaya, cala lukhraa, ta kale oo macnaha xaqeeda ka tegaya, jaa'a uu imanaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, wa axadu shiqayhi saaqidun, isagoo dhan dhan u janjeedha ama dhan u godan buu qiyaamada imanaya, maxaa yeelay gabadha kale u dulmiyey. An yuqiima cindahaa yowma taswiijihi biha sabcan in kaanat bikran wa halaatan in kaanat tayiban. Hadduu guursado uu xaasas kale leeyahay, hadday gabadhu bikra tahay 7 habeen buu la joogi, haddayna ayna bikraan ahayn, maarata armal tahay oo hadda kale la guursadayna, 3 habeen buu la joogayaa. Liqowlihi sala alla alay slam, nabiga wuxuu yidhi: lilbikri sabcatu layaalin, 7 habeen buu la joogaya, walitayibi halaathun, uma yacuudu ilaa nisaa'ihi, kadibna dumarkiisu u noqonayaa, waa u qaybinayaa marka oo si cadaalada ugu qaybinayaa. Habeen hadduu tan habeen la joogo, ta kalena habeen buu la joogi, hadduu laba la joogona labuu la joogi, saas way cadaaladu. Istixbaabu idnihi lahaa fii tamriidi axadin min maxaarimihaa, haddii ruux dadkeedii bukoodo inuu idan siiyo si ay usoo boqoto. Wa shuhuudu janaasatihi idaa maata, hadduu dhintana janaasada in loo diida maaha inay tagto. Wa ziyaarati aqaaribihaa, aqaaribteeda inay ziyaarato, ziyaaratan ziyaaro oo laa taduru aan dhibayn, bimasaalixi zawji, maslaxada zawjka haddayna dhibaynin way soo ziyaaran kartaa, wax dhiba ma leh. Laakiin hadday dee maslaxadii reerkii hallaynayso oy baabi'inayso, maya. Xuquuqu zawji, ninka xaaska, ninka xuquuqda uu leeyahayna waxaa ka mid ah: wali zawji calaa zawjatihi xuquuqun, xuquuq buu ninkuna ku leeyahay gabadha. Biqowlihi tacaala, Ilaahay uu yidhi: walahunna, dumarkii waxa u sugnaaday iyagana, mithlu ladii, kii oo kale, calayhina korkooda ahaa, bilmacruufi, wanaagun. Kolka wanaagga ayaa iyagana ninkana korkoodana waxa ahaaday mithlu ladii kiibaa u sugnaaday, walahunna waxa u sugnaaday gabdhihii mithlu ladii kii oo kale, calayhina wixii iyaga korkooda ahaay oo kalea iyagana u sugnaaday. Macnaha ninkuna xuquuq buu korkooda ku leeyahay. Nacam, waxaa ka mid a addaacatu fi lmacruuf, gabadhu inay ninkeeda adeecdo. Dayb, taas waa mid. Xifdu maalihi wa sawni cirdihi, inay xoolihiisa ilaaliso iyo nasabkiisa. Wa an laa takhruja min beytihi, gurigiisa inayna ka bixin, ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Dalika liqowlihi tacaala, Ilaahay uu yidhi: xaafidaatun, kuwa xifdi badan weeye, lilqeybi, ninku markuu maqan yahay, bimaa xafidallahu, wuxuu Ilaahay xifdisiiyey. Wa qowlu rasuuli, nabigu uu yidhi: khayru nisaa'i, dumarka waxa u khayr badan, allatii idaa nadarta ilayhaa asaradka, gabadha markaad fiiriso ku farax gelisa oon wejiga kaduudina, dee waxa weeye weji wanaagsanoo aad ku farxda markaad fiiriso oo furan. Wa idaa amartahaa adaacadka, hadday amartana way ku yeeli. Wa idaa qibta canha, haddaad ka maqnaadantana, xafidadka fii nafsihaa, nafteedana way xifdin, wa maalika, maalkaaga, xoolahaagana way xifdinaysaa, iyaduna xumaan ma samaynayso jidhkeeda. Asafaru macahu, gabadhu waxay xaqu, ninku wuxuu xaqu leeyahay inay la safarto, idaa shaaa daalika, markuu doono. Hadduu ninku meel u safro, gabadhuna waa inay raacdo. Walam takun qad ishtaratat calayhi fii caqdihaa cadama safari biha, haddayna shardi ka dhigan markuu guursanaya anuu meeshanba kama baxayo, kuma raacaya safar, dee ninku markuu meel u safro waa inay raacdo, waa xaqiisa. Idaa safaruhaa macahu min daacatihi alwaajibati calayha, waa waajib bay ku tahay gabadhu inay markaa ninkaa yeesho oo waa xaq uu leeyahayba. Tasliimu nafsahaa lahu mataa dalabaha lilistimtaaci bihaa, hadduu ninku gabadha doono inayn isu diidin. Id alistimtaacu bihaa min xuquuqiha calayha, xuquuqdu ku leeyahay weeye. Liqowlihi sala alla alay slam, nabiga wuxuu yidhi: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi, gabadhu markuu firaashkeeda ugu yeedhay ninku oo fa abada ay diido an tajiya, baata calayha qadbaan, lacanatu lmalaa'ikatu, malaa'igta lacnadaysa. Istidaanuhu fi sawmi, hadday macnaha soom uu joogana waa inay soonka ayna iska soomin idan weydiisato, hadduu soon sunno a yahay weeye. Idaa kaana xaadiran, ninku hayru musaafir un ahayn uu joogo. Liqowlihi sal alla alay slam, nabigu wuxuu yihi: laa yaxilu liimra'atin, gabarh xalaaluna maaha, an tasuuma, inay soomto, wa zawjuhaa shaahidu, ninkeediina uu joogo, ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Marka xuquuqdaasina waa xuquuq lagu leeyahay ninkiiyo gabadhu isku leeyihin oo mushtaraga. Si ahaanba asal ahaan dadku faran badanka xuquuqda ma ilaaliyaan, Laakiin xuquuq badan baa ninkii naagtu isku leeyihiin oo loo baahan yahay diinteenna in labada dhanba laga ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Allah inagu anfaco hadihi alkalima. Wallahu aclam, wsala Allah calaa sayidina.